Soomaaliya waxay uga dhigan tahay guul weyn oo maantay dawladda Soomaaliya oo Xasan Sheikh uu maamulahayo ay gaartay bay uga dhigan tahay, oo intaas unada aanu ka maqnayn oo meel la arka maanta uu Soomaaliya laga yaqaano ay gashay. Dawladda maanta jirtaa guusheeda iska leh, waana taageersannahay 100%.
71-dii aad iyo aad bay ahmiyad weyn noogu leedahay. Maantay waa maalin farxad weyn noo ah, waa maalin bogaadin mudan, waa maalin Soomaaliya ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay xubin joogta ka noqonayso. Waxaa noogu dambaysay sida la sheegay.
Magacii waa Siciid Marguduud oo jooga magaalada Gaalkacyo. Waxaan ku faraxsanahay Soomaaliya maanta guusha ay u soo hoyatay, maadaama maanta aan ka mid noqonnay xubin ka mid ah xubnaha kursiga aan joogtada ahayn ee Bariga Afrika ee Qaramada Midoobeed ku matala. Muddo kadib 1971-dii oo laga joogo 53 sano kadib, inaan maanta mar kaleto aan ka mid noqono xubin ka mid ah xubnaha kuraastaasi. Marka insha Allahu kariim, Soomaaliya guul, Soomaaliya israacdaa.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Soomaaliya. Waa markii koowaad, waa markii labaad oo ay ka mid noqoto kursi ay ku yeelato Qaramada Midoobey. 71-dii baa noogu dambaysay, xilligii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waddanka uu maamulaya, dowladdii milatariga ahayd baa noogu dambaysay. Maantay bay ku soo noqotay kursiga Qaramada Midoobey ayay ka mid noqotay. Waa arrin guul leh.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.